Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka Qatar oo ka wada hadlay dadaalada dib u heshiisiineed ee ay ka wadaan gudaha dalka. Odayaal iyo xildhibaano magaalada Muqdisho ka wada dadaalo dib loogu celinayo ciidamadii soo baneeyey furimaha dagaalka ee kasoo horjeeday muddo kordhinta. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo soo saaray amar lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada oo laga helayo gaari ay saarnaayeen ganacsato qaadley ah oo Al-Shabaab ay kasoo afduubteen gudaha dalka Kenya. Fatahaado hor leh oo webiga Shabeelle mar kale ka geystay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Boondheere oo xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Madaxweynaha Midowda Afrika oo qorsheynayo inuu booqdo wadamada uu ka dhexeeyo muranka biyaha webiga Niil. Iyo dibadbaxyada Colombiya oo sii xoogeystay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad sanadka 2021-ka. Warka Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Xasan Maxamed Aweys ayaa la diyaara.
Waad mahadsantahay Cali Suxayfa. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka wada hadlay dadaalada dib u heshiisiineed oo ay dowladda Qatar ay ka wado gudaha Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa qadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Atani. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sida ugu wanaagsan ee loo xoojin karo xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Altani ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo sida Qatar ay uga qayb qaadan karto xalinta khilaafka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee taagan. Dowladda Qatar ayaa ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani, u soo dirtay gudaha Soomaaliya, kaasoo maalmahanba ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ergeyga ayaa wado dadaalo lagu xalinayo khilaafka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana laiskugu keenayo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira iyo mucaaradka, si loo helo xal siyaasadeeda. Ergeyga ayaa la kulmay dhammaan madaxda ugu sarreysa ee dalka, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda musharaxiinta mucaaradka, iyagoona kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa xiisada siyaasadeed ee jirta, dalkana loogu hagi lahaa doorasho xor ah oo xalaalahi. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay la kulmaan wafdiga ka socda dowladda Qatar, lamana oga sababta ka dambaysa arrintaasi. Warbixinada xalka loogu raadinayo xiisada Soomaaliya ka jirta ayaa ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani, uu ururiyey ayaa lagu sheegay in uu kula laaban doono dalkiisa, intaa kadibna laga soo saari doono bayaan cadda.
Odayaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa magaalada Muqdisho ka wada dadaalo dib loogu soo celinayo ciidamadii soo baniyey furimihii dagaalka ee kasoo horjeeday muddo kordhinta. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya dadaalo lagu qaadayo ciidamada militariga ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka gadooday muddo kordhinta kal hore loo sameeyey hay-adaha dowladda, inkastoo markii dambe dib loogu laabtay. Ciidamadan oo ku sugan waqooyiga magaalada iyo koonfurta magaalada Muqdisho ayaa kasoo baxay furimaha qaar ee gobolada Shabeellooyinka. Dadaalada dib loogu celinayo ciidamada goobihii ay soo baneeyeen ayaa waxaa xalay ilaa isaakay wada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqal, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiinta qaar. Qodobada qaar ee dadaalada socda ayaa la sheegay in la isku fahmay, halka kuwa kalena loo ballansan yahay in maanta lasii ambaqaado. Ciidamada dhufeysyada ugu qodan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo ciidamada dowladda oo kol hore ku dagaalamay magaalada Muqdisho ayaa sababay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed, islamarkaana ay barakaceen dad badan, walow haatan ay soo laabteen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka daadguranaysa magaalada Muqdisho ciidamadii soo galay, waxayna u magacooday guddi, kuwaasoo siyaasiyiinta qaar ku eedeeyey inay diidan yihiin kala qaadida ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Taliyaha booliska Soomaaliyana waxa uu soo saaray amar lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, ayaa soo saaray amar ku socda ciidanka oo u muuqda in lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlaha ay qaban karaan.
Taliyaha ayaa faray dhammaan ciidanka booliska in ay ku ekaadaan shaqadooda oo ah xaqiijinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda, si fiicanna ay ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Inkasta oo Xijaar uusan si gaar ah u shaacinin sababta keentay amarka cusub, haddana dad xog ogaal ah oo ka tirsan booliska ayaa laga soo xigtay in ujeedka amarkan uu yahay in laga ilaaliyo in ciidanka ay ku milmaan dhinaca siyaasadda. Ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Harmacad, ayaa horey ugu lug yeeshay weeraro ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka iyo dagaalo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubno ku dhow mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay mid boos isku qaris ah, isla markaana la doonayo in lagu daboolo weeraradii ay ka geysteen magaalada Muqdisho ciidamada Harmacad, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Sababta ay ku sheegeen in amarkan uusan marnaba imaan xilligii ay ciidanka ku lug lahaayeen dagaaladii toddobaadyo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee ka dhashay weeraro lagu qaaday musharaxiinta mucaaradka. Faahfaahino dheeraadna waxaa laga helayaa gaari ay saarnaayeen ganacsato qaadley ah oo Al-Shabaab ay kasoo afduubteen waddankaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo diray warkan.
Sida ay xaqiijisay warbaahinta qaranka dalka Kenya, dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay gaari nuuca pickup-ka loo yaqaano oo inta badan gudaha dalka Kenya u kala daabula qaadka. Gaarigan ayaa waxa uu qaad ka soo qaaday deegaanka Meru, islamarkaana waxa uu kusii jeeday magaalada Liboy ee ka agdhow magaalada Dobley oo dhacda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana la sheegay in gaarigaasi ay ku qabteen kooxda hubaysan meel 5 kilomitir u jirta Liboy. Waxaa faahfaahinta intaasi ay kusii daraysaa in gaariga ay saarnaayeen saddex qofood oo Soomaali ah oo markii ugu dambeysay Al-Shabaab ay iska dejiyeen markii ay ogaadeen in ay Soomaali yihiin. Waxaana gaariga kadib lagu arkay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaan duleedka ka ah Dobley oo lagu magacaabo Dagiilima. Taliyaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari David Puney oo warbaahinta qaranka Kenya qadka telefoonka kula hadlay ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanada ay gaariga ka dejiyeen saddexdii qof ee ay saarnaayeen oo kala ahaa saddex qof oo Soomaali ah, mid ka mid a darawal uu ahaa, labada kalena ay ganacsato ahaayeen. Waxaana magacyada dadkii saarnaa gaarigaasi uu ku tilmaamay Cabdiqaadir Xasan Cilmi, Cabdulaahi Isaaq Haaruun oo ahaa ganacsade qaadka si weyn uga ganacsada, iyo Xabiibe Cabdi Siraad oo iyaduna ka mid ahayd ganacsatada qaadka geysa Liboy. Saddexdan qof ayaa waxaa markii dambe ciidamada ammaanka ay u soo qaadeen dhinaca iyo ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan magaalada Gaarisa, si baaritaano dheeraada loogu sameeyo. Taliyaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari ayaa carabka ku dhuftay in tani ay tahay markii saddexaad oo uu darawalkani gacanta u galo kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee uu kasoo badbaado, ayna doonayaan inay ku sameeyaan baaritaano dheeraada oo ku saabsan sida ay arrintan ku dhacday. Dhowaanahan waxaa hoosudhac laga dareemayey weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayeen meelo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya, kadib markii ciidamada ammaanka ay si weyn u xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda la socoshada weerarada kooxdan ka imaan kara. Laakiin weerarkan ayaa cabsi hor leh ku abuuray dadka deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Fatahaado hor leh ayaa lagu soo waramayaa in webiga Shabeelle mar kale uu ka geystay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Fatahaad horle ayuu webiga Shabeelle ka sameeyey degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo saameyn uu ku yeeshay qoysas degan xaafadda Kacaanka oo ka tirsan degmadaasi Mahadaay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Mahadaay ee dhinaca arrimaha bulshada Saalax Fuleel Xaaji ayaa u xaqiijiyey idaacadda Kulmiye inuu fatahaad webiga Shabeelle ka geystay degmadaasi Mahadaay, haatanna weli ay socdaan biyihii webiga Shabeelle, xaafadaha degmadaasi Mahadaayna ay saameyn ku yeelan karaan, qoysas deganna halkaasi ay barakac sameeyeen. Waxaana uu baaq u soo jeediyey maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle inay la soo gaaraan agabkii looga hortagi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle ee haatan uu ka geysanayo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ku dhawaad ayaa maaragtay webigii ka dilaacay xaafadda Kacaanka. Afar xaafadood waaye: Mahadey, Kacaanka, Xaafadda oo ku xagayso ma aragtay hadday qoraxda ugu sixirto, qoraxda ugu yaadsigto ayaa maanta hela banaan ah cawada aad dabagadoon lagu haya gurigii ka dilaacay. Dadka gurigeyna waa la helay, Ilaahay qudradiis hoosaas ka faqaday, wixii oo dhan ducowsiiyey cawada Mahadey biya dhinaca kaloo ma aragtay gaadiidka oo degmada Mahadey asagana Abuukar Baxd dhinaciisa oo dhinaca isbitaalka iyo xaafadaha u dhow iyadana waa ka soo baxday. Anaga labadaas meel ayaa dhibaatadaas caawa ka taagan tahay. Saaxa weyn ma aragtay waxaan ka codsanaynaa hay'adaha ma aragtay un kolba ay wixii taakuleen oo jawaana iyo wixii loo heli karo oo sidii iskaga dayactiraan guriga haddii jiilaalka laga shaqey waaye dibkiisaa badan. Taasaan ka codsanaynaa hay'adaha kala duwan, kuwa lokaalka iyo kuwa caalamiga iwa iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada gudaheeda mahaday waa xildhibaneedka meel uu leeyahay Mahadeyga xaafadda Kacaanka meel la leeyahay waay.
Haye, marka guryihii dadka degnaa saameyn oo ku yeeshay aan filaya.
Ha, ilaa hadda waa ku socoyaa, waa ku socoyaa. Dhinaca kaleetana marka saa loo soo baxo Abuukar Bartu dushiisa maaragtay xameerkii ku yaalay ay ka soo baxeen isbitaalka dhinaciisii xaafadihii ahay jidkii oo leebayey oo jiiskii Cabdijiis xaggiisaas iyo xaafadahaasaan ugu soo socdaan. Kolka dhibaatadaasaa taagan. Ilaahay khayr ha keeno. Inta kaysaa annaga codsi ah jawaanada gobolka maamulka Shabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle intay mas'uul oo joogto.
Dhowaan ayayd markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo saameyn ku yeeshay waddooyinka qaar ee soo gala magaalada Jowhar ee haatanna weli ay la daalaadhacayaan maamulka Hirshabelle sidii loo xiri lahaa goobaha fatahaadda uu ka geystay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Degmada Boondheere ayaa xalay u soo gudubtay sideed dhammaadka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Xalay waxaa barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir isku arka degmooyinka Wadajir iyo Boondheer oo ka tirsan gruubka A wareegiisa kuba sarigiisa ugu dambeeya. Labadan degmo ayaa xalay waxay daafur ahaayeen gruubka C, iyagoona soo bandhigay ciyaar aad u adag. Tartanka waxaa sanadkan taabagelinaysa shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Hal Airlines, iyadoo baahintiisa iska kaashanayaan Radio Kulmiye Asal 24, halka su'aalaha lagu tartamayana ay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson. Labada degme ee Boondheer iyo Wadajir, degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyo 7 su'aal. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay labada degme la kala yimaadeen, degmada guusha gaartay iyo degmada laga adkaaday.
Tartan xiiso badan ayaa caawa wuxuu halkan ku dhex maray degmooyinka Boondheer iyo Wadajir oo ka wada tirsan gruupka C ama C wareega koowaad isaragiisa saddexaad. Degmooyinka Boondheer waxaa la weydiiyey ilaa 7 su'aal. Toddobadii su'aal ee la weydiiyey lix ka mid a ayay si saxan u garatay, halna way garan weysay, halka faa'iideysi ah oo soo hormartay dhigooda degmada Wadajirna way ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay haysataa dhibco gaaraya 14 dhibcood. Wadajir waxaa la weydiiyey 7 su'aal. Toddobadii su'aal ee la weydiiyey shan ka mid a ayay si saxan u garatay, wax ka faa'iideysa maysan helin, waxayna haysataa dhibco gaaraya 10 dhibcood. Boondheere oo 14 dhibcood ah iyo Wadajir oo 10 dhibcood ah.
Waxa ayana dhankooda dareenkooda ka hadlay labada degme ee xal isku aragtay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Laba tartam oo u kala hadlayay Wadajir iyo Boondheera ayaa iyagana dareenkooda ka hadlay.
Waa dhownahay, bismillaah, alxamdulilah, ilaaha mahad leh oo si nabada qurux badan noogu soo gabagabeeyey tartankii nagala dhexeeyey walaalaheena Boondheere. Runtii aada ugu faraxsan nahay. Sideedaba saa hore u sheegay, tartanka sidiisa waa aqoon iswadaarsi, aqoon badanna waa kala kororsanay. Raadiyo Kulmiyena waa ugu mahad celinaynaa sida hufnaanta leh, maxay ahayd, cadaaladda leh, su-aalaha quruxda badan oo soo diyaariyeen oo isku dheelitiran. Waxa waaye aadaan ugu faraxsannahay inaan walaalaheen la tartanay. Guushana sideedaba waxaa waaye laba qofood kama wada qosliso. Waana aadaan ugu faraxsannahay, aadaan umahadsantihin.
Waan dhownahay. Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa, wasala allahu calaa man laa nabiya bacda. Marka hore waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurageliyey inaan halkaan caawa tartankeena quruxda badnaa si nabdoon noogu dhammaado. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulkeena degmada Boondheere oo mar walbana garab taagan, haddii ay noqon lahayd hiil iyo hooba, oo runtii su-aalaha qaarna jawaabahooda ayaga aan ka helayna. Marka xigana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa warbaahinta KNN oo runtii tartankan quruxda badan sanad walba yani halkaan noogu qabato.
Caawa waxaa la filayaa inay isku arkaan kulan gunaanad u ahaan doono gruubkan A wareegiisa koowaad saragiisa ugu dambeeya degmooyinka kale ah Cabdicasiis iyo Shibis.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordho maqli doontaan. Madaxweynaha Midowga Afrika Master Felix, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga, ayaa waxa uu booqan doonaa wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasi uu ka dhexeeyo muranka dhinaca biyo xireenka Itoobiya ay sameyneyso ee webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan, Maryama Al Saadiq Al Mahdi, ayaa waxa ay sheegtay in uu madaxweynaha Midowga Afrika uu kusoo wargeliyey in goordhow uu booqan doono wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid a sidii loo xalin lahaa muranka saddexdaasi dal ka dhexeeya ee ku saabsan webiga Niil iyo sidoo kale biyo xireenka Itoobiya ay sameyneyso. Waxa uu u xaqiijiyey in ay jirto Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo wakiilka Afrika ee Mareykanka in ay doonayaan in la gaaro xal waara oo mowduuca webiga Niil, gaar ahaan biyo xireenka ay sameyneyso dowladda waddankaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina dalkaasi Colombiya waxaa kusii xoogeysay dibadbaxyada ka socda waddankaasi. 17 qof ayaa la xaqiijiyey ugu yaraan inay dhinteen, in ka badan 800 oo qof ayaa ku dhaawacantay rabshadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan shantii maalmood ee lasoo dhaafay kuwii dhacay. Dibadbaxyadaasi oo la tilmaamayo in looga soo horjeedo sharci isbeddel dhinaca canshuuraha oo ay soo rogtay xukuumadda oo dhinaca midig u janjeerta. Wararka ka imaanaya waddankaasi Colombiya, gaar ahaan hay-adaha guud ee badbaadada xuquuqda aadanaha, ayaa ku soo waramaya in 16 qof oo rayid ah iyo qof boolis ah iyagu ay ku dhinteen rabshadihii soo bilaabmay 28-kii Abriil, ka oo ka soconaya dhammaan magaalooyinka waddankaasi Colombiya. Waxaa la xaqiijiyey 846 qof ugu yaraan in ay dhaawac ay yihiin, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay ku dhaawacmeen rabshadaha gacanka hadalka ee dadka iyo sidoo kale booliska u dhexeeya. Waxaa xabsiga la dhigay 431 qof oo la tilmaamayo in ay dibadbaxyada ay ka qayb qaadanayeen. Xukuumadda ayaa amar ku bixisay in ciidamo dheeraad ah lasoo daabulo, kuwaasi oo la dhigayo magaalooyinka sida weyn ay hadda ay saameynta ugu sii yeelanayso dibadbaxyadaasi xoogan. Wasiirka difaaca Colombiya Diego Molano ayaa waxa uu ku tilmaamay waxyaabaha soconaya in aan loo dulqaadan karin. Waxaa sidoo kale uu ka digayaa in kooxaha hubeysan ay ka faa'iideysan karaan dibadbaxyada hadda soconaya. Warkii subaxna saaka waa egeynta.